Inuu madaxweyne wax kala fadhataysto oo yidhaahdo qaar ree u celiya, qaar ree u diida, waa qalad. Arrintaas waa inay sidaa ku biyacabto. In dib loo soo celiya waa xaaraan. Haddii kale weligeed iyo allehed hadalkeedu dhammaan maayo. Madaxweynuhu hadduu daad meel soo mariyo, Caynabana waa inuu tago, ilaa 100 kilomitir bay jirtaa. Waxaa weeye inuu kala docogaysto ama wax kala garoocdo meesha ma taalo. Waxaa loo arkayaa weji kale. Burcadda waa meel la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan ay leedahay.
Arbay qorshaha safarkiisa ugu jirtaa inuu Caynabana tago?
Adeer, waan ogahay, kuma jirto, buuggana uguma taalo. Wuxuu arkaa meel faran oo goob dagaala. Dee mashruucaas waa mashruuc cusub. Waxaana lay sheegay in la siiyey ninka gaaban.
Ninka gaabankeeda?
Dee ninka gaaban ee xisbigii hore ee la odhan jiray Waddani guddoomiye ka ahaa.
Gudoomiyaha xisbiga.
Haba jecla gaabnaade.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Adigu ninkaa weeyaan. Waxaa la haddii xukuumaddii kaa leexato, wadajir iyo waxqabad loo bixiyo, cidlo lagu dhigay oo sidanoo waxaa lagu maslaxayaa intaa.
Hadda maxaa keenay inuu xilligan yidhahdo? Muxuu horey ugu sheegi waayey?
Muusa tegedii miyaa hadli karayay markii hore?
Asimaana xaq darra ahayn markaa?
May, maaha. Waxa weeye xukuumadda markaad ka tirsan tahay, shar iyo khayrba waa inaad ku taageerto, ku raacdo. Haddii kale waa inaad xilkaas kaga tagto. Waxaa laala waxaa u dhexeeya.
Muxuu hore ugu sheegi waayey?
Haaulaa'i walaa haaulaa'i baa la yidhahdaa.
Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka, subscribe saaran, kuwii hore noogu jiray iyo dhammaantiina muuqaaladaasi shagareeyo, si fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose noogu soo qora. Aad baad mahadsantihin.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo safarkiisii shaqo ku jooga magaalada Burco, wuxuu dhagax dhigay cisbitaalkii weynaa, cisbitaalkaas oo uu sheegay inay ku baxayso mashruucii ugu weynaa ee caafimaad ku baxa intii Somaliland jirtay. Mashaariic kalena wuu dhagax dhigay. Bal Calow, ku soo dhawow safarka madaxweynaha iyo qorshayaashiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam tasliim. Madaxweynuhu dee mashaariicda uu dhagax dhigay, horta marka hore cisbitaalka waxaa samaynaya Imaaraadka Carabta. Mashaariicaha kale waa garoonkii iyo meeshii abgareeshinka iyo dee waxaa dhaamin weeye. Wax mashruuc oo meesha ka fulayoo ama uu madaxweynuhu ku ballan qaaday oo toosi dee ma jiro, waayo dee stadium Alamsey ayuunbaa ugu muhiimsan. Waxaa ku xiga meesha la yidhaahdo abgareeshinka, gurigaa Somaliland halkii lagaga dhawaaqayo dee iminka la dhisay oo iyadu dhisnay ayaa dee ayuunbaa ugu bawdheer. Marka uun dee Burcaha deer waxaan arkayaa dee nin unbaa ka soo baxay oo dee meesha ku cusub.
Muxuu yahay ninkaas?
Ninkaas waxaa weeya waa mas-uul ka tirsan gobolka Burco.
Marka ma barasaabka magaalada Burcaa mise waa maayirka?
May.
Haya.
Labadaa midna maaha.
Waa iyo haddaa ninkaas?
Dee miyaan hay'ado kale jirin oo dowladda ka tirsanay? Waa ninkaas waxa weeye waa nin tegey, waa nin ka soo dhalaalay, waa nin horta dhalinyaro ah. Waa nin mas-uuliyaddii loo dhiibay ka soo dhalaalay. Shahaada maanta la siiyey ama bilad buu madaxweynuhu guddoonsiiyey.
Waa garta.
Waxa weeye waa maareeyaha biyaha magaalada Burco.
Waa garta.
Maxamed Cali Daaroodka gobollada beri weeye.
Waa garta.
Ninkaasaa laba ku noqday.
Waa garta.
Magac miskiin lagama aha bay yidhahdeen reer Xamarku. Muddadii uu hayay xilka mar walba biyo way ka soo reynayeen, mar walba kor bay u kacayeen. Iminkana mashruucii ugu badnaa baa lagu yabahaye, maxaan ku dhahaa, biyaha kor loogu qaadayo. Inkastoo Burco biyaha hodan ka ahay oo wakaaladda biyaha iyo kuwa gaar loo leeyahay ba ay hodan ahaayeen, oo Ilaahay mahadii la joogay, iminkana dee kor baa loo sii qaada. Hawshaana aad iyo aad baa looga dadaalay. Ninkaasuna biladaasaa lagu siiyey. Waxaan dadka reer Somaliland u sheegayaa inay ogaadaan dee ninkaa la yidhaahdo Sakariya Lulumbe, horta aabihiiba maayar baa ahaan jiray dee Burco dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Waa garta.
Dhowr iyo siddeetankii, 82-kii, 83-kii meelaha wuxuu ahaa maayarkii magaalada Burco ahaa Lulumbe. Marka waxa weeyaan waxaan waa layska dhaxlaa, waa xidhiidh dheer. Marka waxa weeye halkan aad iyo aad baan uga hambalyeynaya.
Marka ninkaasi dhalinyarada ee gobolka wax weyn buu ka qabtay.
Waa ka soo baxay. Mar walba wakaaladda biyuhu mar kasta Hargeysa looga yeeri jiray, waxaa la siin jiray mashaariic cusub baa la siin jiray ninka.
Waa gartay.
Dee ninkaas wuu ka soo dhalaalay xilkii loo dhiibay.
Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay inuu biyaha Burco iyo leyrhkaba uu jebin doono.
Yani leyrkii Berbere lacagta la geliyeyba weli wuxuu marayaa $40 iyo 20 iyo buu dee maraya.
Soo kaa najaxay 0.2 ku socday dadku uga.
Yaa horta dhegeysa, weli muu gaadhine gabdhade. Arrinkaasu dee waxyaalihii dadka ugu badnaa ee dhibaatadu ka taagnayd weeye. Halkaana shirkadda ugu badanee dee dalka intiisa badan wax ka qabatay ama u soo halgantay ama kaadida u soo cabtay dee waa Heeko. Dee markaa le dusha lagaga keeni maayo xukune, waa bareefade gaar loo leeyahay. Wixii ay xukuumadda ku kabayso marka la helo, dee leylkaas wuu jabayaa oo dee anaa taa kuu sheegayaba la maalgelin baa la doonaya lagu sameeye.
Xisbigii mucaaradka ah ee Kaah.
Orniyow, meesha ma inaan iswaysna doonaysa mise sheekadu inay soo xidhanto?
He, maxaa kaa xanaajiyey?
Waxay iga xanaajiyeen Kaah maxaa somaha halkii.
Dee su-aal baan kugu soo wadaa, iga jawaab horta su-aashayda aan ku dhameeye.
Maxaa markaa sheegi?
Maxaad la boodalaysan imika?
Dee iminkaa horta xisbiga mucaaradka Kaah baa dee ka xanaaqa.
Xisbiga Kaah mucaaradka ka xanaaqe. Maanta haddaba mucaaradnimada caadi u muujiyey, xukuumaddu dhaliila. Wuxuu ku dhaliilay inay xafiisyadii mas-uuliyiintii xukuumadda oo dhan ay xafiisyadii banneeyeen oo ay madaxweynaha barbar ordayaan. Wuxuu sidoo kale ku dhaliilay in amniga madaxweynuhu uu halis galay oo halis ku jiro oo brotokoolka madaxweynaha aada u liito, waxyaabaha o dhan wax laga qabto. Wuxuu sheegay xisbiga Kaah inaanu xukuumaddu wax badan aanay qabanin ee ay xubno uun isku beddeshay.
Markii runta la soo baydho, labada arrinba waa siibeen xisbiga Kaah. Anigoo weli wax ku raacaya miyaad aragta?
Maya.
Waxaad moodaa, wallaahi waxaad moodaa cawl xabad lagu riday baad moodaa. See u dhammaayeen way dideen. Eeg, maaha raacis maaha, waa didniin gabdhade. Marka waxa weeye qaar dadka qaarna waxaa loogu talagalay.
Miyaanay markaa shaqadoodii iminkaba ku guda jirin oo aanay Burco ka mid ahayn dalka oo ma Hargeysun bay fadhiyayaan xubnaha iyo wasiiradu?
Waxaa beri ayuu yidhi xisbiga Wadani baa beri wuxuu yidhi, hadda eeg, beri baa wuxuu yidhi, wuxuu soo fadhiistay TV-ga xisbiga Wadani, afayeen baa u hadlay. Wuxuu yidhi madaxweyne Siilaanyo oo dalka maraya wuxuu yidhi wuxuu tegey Ceerigaabo iyo Burco iyo gobollada berigu tegey. Waa markuu ilaalaas qori gaadhay. Markaasa wuxuu yidhi waxay ku aadeeyaan xisbiga Wadani madaxweyne Siilaanyo in oo aanu in ay mas-uuliyiintii dowladda oo dhan ay raaceen malandeeg, ay madaxweynaha gobollada bari ay la qabteen. Waxaa haddana ka dambeysaya inaan dalkii cid looga tegin aanay jirin.
Marka dalkii way ka baxeen weya macluum.
Ha, dalkii ma waxa ay dalkii waxay ku nisbeeyeen Hargeysa.
Miyaanu sidoo kale iminka ka ahayn marka?
Tabtii oo kale bo imika ay sheekadu u socotaa.
Waa gartay.
Waxa weeyaan inkastay dalka gudihiisii tahay, laakiin maaha sharci inay israacaan wasiirkii arrimaha gudaha iyo labadii taliya ciidan. Xitaa kii baddaa ku jira, waxaa ku jira taliyihii bilayska, waxaa ku jira wasiirkii arrimaha gudaha, waxaa ku wasaarado dhan baa gunta ka go'ayba oo waxaa raacay wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii intaba.
Waa tii wasaaradda xisbiga Kaahna.
Waxay tahay garan mayne.
Xisbiga Kaahna wuu carabaabee. Waa tii wasaaraddaas, bal dadka u sheeg.
Waa lagu yaqaane, waa la garanayaa.
Waa tii.
Ma inkaada horta.
Haya.
Marka waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda daba carartay xisbiga Kaah waxaad moodaa halkaa inuu sugay, inkastoo ay yihiin shaqaale dowladeed ay yihiin Kaah, inkastoo ay yihiin shaqaale dowladeed aan xisbi ahayn, haddana dee marmar bay runta sheegeen, halka xaqiiq bay ka sheegeen.
Shaqaalo dowladeed horta hadalkaagii ey baa cunay caawa. Shaqaalo dowladeed oo dowladdiisi dhaliilaya ma jiro calow. Waxaanu kaa qabno noo sheeg.
Ma waxaa jira baan kuu sheego. Waxaa jira shaqaale temporary iyo shaqaale joogta baa kala jira, moogta. Waa temporary iyagu kawladii. Mar hadday temporary yihiinna, wuxuu waxa weeyaan waa beriberi waa laga iibsadaa wixii ay odhanayaan oo xaggan markay ku dhufanayaan dowladda waxaa laga yaabaa in mushaaradii iyo gunooyinkii iyo waxyaalihii ay ka raageen baa laga yaabaa. Laakiin xisbi maaha lagu maal qaybsan karo. Waxaa weeye Kulmiyun baa jooga wax mucaarada meesha. Saddex xisbi baa halkan dee iska xigo dee Wadajir iyo Waxqabad waa xisbi, Kaahna waa xisbi, Wadanigii horena waa xisbi. Saddexdaasu dee isku dhinac bay jiraan, moogta.
Marka dalka ma afar xisbi baa ka jira?
Dee afarta xisbi si kalaa loo sameeyaa oo aan adigu fahmi karin baa loo sameeyaa dee.
Waa garta.
Marka waxa weeye wax laynoo qariyey ya Marka xukuumad iyo xisbigeediyo la kala duway, dee waa wixii baa lagu feeraariyey un.
Adigu imika mid baan rabaa inaad iga jaahil saarto.
Oo maxay hadee?
Su-aal baan ku weydiiyey, xisbiga Kaah uu ka hadlay oo ku dhaliilay xukuumadda.
Dee way jirtaa.
Miyuu ku saxsan yahay mise uu ku khalday? Marna waxaad leedahay ha afkii hore ee Wadani buu ku hadlay oo wuxuu u yaqaanaa dowladdaba inay Hargeysa keliya tahay. Marna waxaad leedahay waa ku saxsan yahay. Bal dhinacan kuu raaco, adigu hadal isku duwo.
Waa si fiican, halkaa khalad baad ka fahamtay. Ma dhaliilayn markaa Kaah ma dhaliilayn. Waxaa dhaliilaya xisbiga Waddani oo beri hore arrintaa yidhi, xisbiga Waddani oo beri hore yidhi dalkii dhammaan madaxweynihii bay raaceen oo dalkiiba waa la faaruqiyey bay yidhaaheen. Dee moogta dalkii xagee u yaqaaneen baa la yidhi. Markaa Cabdullaahi Cukusa wuxuu yidhi, wasiira, adigu haddaanu reer Hargeysanahay in Somaliland kala jirta ma naqaana buu yidhi. Dee hadda eeg, berigaa dee wuu la hela. Markaa iminka halkaa ka hamaan sheegaynin dee, ee waxaa sheegayey xisbigii Waddaniya dadka ku canaanin jiray ama ku eedayn jiray in dalkii la faaruqiyey. Maanta iyaguna faaruqiyeenoo waa lugta lugteedii baan macnaha ku lahaa, wayna isfahmine.
Waayahee, waxaan calow aad ii sheegtaa wasaaraddan la faaruujiyey ee wasiirkeedii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihiiba ay israaceen, aadna sheegayso, xisbiga Kaahna sheegayo, bal dadka u bayaami waa
Waxa weeye waa wasaarad markii hore baa ka tirsanayd ururkii la odhan jiray Kah ayay ka tirsanayd wasaaraddaas, ama wasiirku ka tirsanaa iyo mas-uuliyiinteeda kale. Markii dambena ka baxay ee xagga kale ku biiray. Wadajir iyo Waxqabad bay galeen. Waddani ma gelin, Wadajir iyo Waxqabad bay galeen.
Xisbiga Wadajir iyo Waxqabad bay galeen.
Haa, xisbiga Wadajir iyo Waxqabad bay galeen.
Waa gartay.
Waa wasaaradda.
Marka wasiirka ka baxay bay u tuubaraacaya reerka.
Haa.
Waa gartay.
Oo dee waxaa ka baxay wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka waxbarashada iyo
Marka waa saamigii 100% iyo 30-ka ee xukuumadda ku lahaayeen ba ayaa ka wada baxayba.
Haa, waa kuwii yidhi war adigu halkan joogi kari mayno, waxa weeye waa guri abaareed bay yidhaaheen. Dabeedna dee waxay ku yidhaaheen, ninka casi wuxuu ku yidhi, war waa isku mide, waa isku mide, iska jooga. Labadeeduba xukuumaddeenu ka tirsan lahaa.
Ugu dambaysa ku weydiinaya, wasiir hore Maxamed Muuse Diiriye, ahna badhasaab hore oo gobolka Togdheer, magaalada Burco ah, wuxuu ka hadlay arrin isaga iyo Muuse dhex martay oo berigii madaxtooyada cusub Muuse halkaa ka sameynayay, dadka laga barakicinayey inuu ku jiray isagu oo reerkiisa iyo faamiligiisa iyo xaaskiisa la xidhay, iyaga oo ay xaaskiisa xidhan tahay, madaxweynuhuna dhoofay, oo arrintaasi ay wax weyn gaadhsiisay. Bal hadalkiisaas iyo dhaliisha uu madaxweynihii hore usoo jeedinayo saa u aragtaa?
War dhaliil maaha. Maxamed Muuse Diiriyana ka aqaano, waa guulwade. Waxba ma sheegi karo, waxna ma kama caban karo. Waxa weeyaan Wuxuu guulwade u yahay ilaa Siciid buu markii horeba soo qortay.
Iyuu guulwada u yahay markaa?
Qofku marka cidi keento ma ahayn dee inuu de wax ka cawdo, waa khalad kawlade. Ninka la yidhahda Maxamed Muuse Diiriye Soomaa markii kusoo gebagabay.
Haddii dulmi lagu sameeyo meenu xaq u lahayn?
Samayn kara. Ilaa Siciid iyo baa isqabtay iyo Muuse Biixi. Dabadeedna isagoo wasiira wuxuu taageeray ilaa Siciid dowladdii. Arrintaasu markaa waxay keentay in dhul halkaasoo dowladdu ay dhisaysay oo laga dhigay dowladooniya madaxtooye cusub in laga dhigo, inay xaaskiisii iyo reerkiisii ka qayb galeen mudaharaadkii lagu diidanaa. Saasaa lagu xidha. Sheekaduna waxay ahayd ilaa Siciid bay ahayd. Muuse ayaa isu muuqanayay.
Marka Muuse isaga oo ina Abu Siciid ku xumaynayo ayuu ninka waxay gelisay.
Haa, dee wuxuu la soo saftay ilaa Siciid.
Taasi meena xaq darra ahayn markaa?
May, maaha. Waxa weeye xukuumadda markaad ka tirsan tahay, shar iyo khayrba waa inaad ku taageerto, ku raacdo. Haddii kale waa inaad xilkaas kaga tagto, aad riseeg garayso. Waxa alaala waxaa u dhexeeya.
Muxuu hore ugu sheegi waayey?
Walaa haa ulaa'i baa la yidhahdaa.
Hadda maxaa keenay inuu xilligan yidhahdo? Muxuu hore ugu sheegi waayey?
Muusa tegay dee, miyaa hadli karaya markii hore? Marka waxa weeye hadda Ciro.
Horta dhulkii ma Muuse qaatay dadka laga raray?
May, ma qaadan. Madaxtooye cusub baa laga dhigay, xukuumadda cusub baa lagu wareejiyey.
Waa gartay.
Haddii ay xukuumadda cusub dhisayso, de waxa weeye waa ahlan wasahlan. Haddii aanay dhisaynin, meeshaasu mixnad badan bay soo wadaa. Dad badanoo aan lahayn ayaa isku haystay oo in badan ka buuqaya meesha. Dadka way iska horkeenaysaa. Waa in xoolo dowladeed laga dhigo oo dan guud oo qaran laga dhisa weeye. Haddii kale dhibaatadeeda iyo waxa ka yimaada xukuumadda cusub baa ka mas-uula.
Dadkii laga raray haddii lagu soo celiyo?
Dadkii laga raray dee may lahayn meesha niyo adiga kule. Waxaa ahaa dee waxay ahayd dhul dowladeed bay ahayd oo horeba u banaanaa oo dad qabsado iska degay. Dan guud baa loo baneeyo laga dhisayey. Dantii guud in lagu dhameeyo weeye.
Xukuumadda wixii kale la timaado waxay noqonayaa sharci darro iyo iska horkeen iyo dhibaato iyo waxaan weligeed dhammaanayn bay noqonaysaa, oo dowlad kasta la falgasho la dhamaata. Marka waxaa weeye dadkii ugu taagtaroona, ganacsato, wasiirro hore, wasiir ku-xigeenno, maxaa ku dhahaa, jadanaalo, waxaa weeye dadkii dadka indhahooda ahaa ayaa meesha boobay oo qaatay. Waxaa ka soo dhiciyey Muuse. Hadduu Muuse ka soo dhiciyey xoole, waxaa weeye dowladda cusub buu ku wareejiyey. Waxaa laga dhigay xoolo dowladeed. Xoolaha dowladeedna laga dhigay in lagu wada weeye. Inuu madaxweyne wax kala fadhataysto oo yidhaahdo qaar reeb celiye, qaar reeb diida, waa qalad. Arrintaasna waa inay sidaa ku biyocabto oo dan guud ay noqoto, ay xukuumaddu qaadato oo wax dadka u dhexeeya laga dhisa weeye. In dib loo soo celiya waa xaaraan. Haddii kale weligeed iyo allehed hadalkeedu dhammaan maayo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sidoo kale safarkiisa uu ku soo jeedaa gobolka Daadmadheedh, magaalo madaxdiisa Oodweyne. Maxaa halkaana laga filan karaa, Calow, in mashaariic maxaa laga fuliyo?
Horta markaa intaan gelin dee madaxweynuhu hadduu Daadmadheedh soo mariyo, Caynabana waa inuu tago, ila 100 kilomitir bay jirtaa. Waxaa weeye inuu kala docogaysto ama wax kala garoocdo meesha ma taalo. Waxaa loo arkayaa weji kale. Burcadda waa meel la wada leeyahay, Soomaaliya oo dhan ay leedahay.
Armay qorshaha safarkiisa ugu jirtaa inuu Caynabana tago?
Adeer, waan ogahay, kuma jirto, buuggana uguma taalo. Wuxuu arkaa meel faranoo goob dagaala, waa inuu taga halkaa. Oo markaa haddii meesha la yidhaha Oodweyne, waxaa laga hirgelinaya waddadii Burco ka baxaysa ee Oodweyne gelisa ee Hargeysa soo gelisa laga wadaa.
Waa gartay.
Dee mashruucaas waa mashruuc cusub.
Waa gartay.
Waxaana lay sheegay in la siiyey ninka gaaban.
Ninka gaaban?
Dee ninka gaaban ee xisbigii hore ee la odhan jiray Waddani guddoomiye ka ahaa.
Gudoomiyaha xisbiga.
Habar Jecla gaabnaade.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Adigu ninkaa weeye arrinkiisu. Waar markaa waxaa la haddii xukuumaddii ka leexato wadajir iyo waxqabad loo bixiyo, cidlo lagu dhigay oo sidanoo waxaa lagu maslaxayaa intaa ugu dambayn. Marka waxa weeyaan mashruucaas waa socdaa. Warkaasoo faahfaahsana haddii la yidhahdo gadaal ayadu idinka soo gudbin doonaa. Salaadii maqrib baan iga soo gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.